Goobanimaadiyo sooyaalka luulka carrigii lahaayo laaskii darwiishkow 60 sano hortoodba.
Wafdigan hordhaca u ah ee wafdigan hordhaca u ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood, maalmihii ugu dambeeyey ama wiigii ugu dambeeyey ama labada wiigi ugu dambeeyeyna si aad iyo aad loo hadalhayay inuu ra-iisul wasaaruhu imanayo magaalada Laascaanood, ayaa hadalhayn badan ka dhalisay Soomaalida dhexdeeda. Sidoo kale soo wada ogsoonahay, magaalada Laascaanood waxa weyaan meel ay isku haystaan badanaa maamul goboleedka Puntland iyo dadka deegaanka oo Puntland oo iyadu san ogsoonahay ama sin hore halka muuqaalkeeda ku baahiyey dastuurkeeda u yaalla, nidaamkeeda uu sheegayo magaalada Laascaanood inay tahay qeyb ka mida Puntland. Macnaha waa si dastuurkooda uu qabo ama dastuurka ama nidaamka samaystaan uu qabo haddaan si kale u dhigno, iyo Somaliland oo iyaduna aaminsan inay tahay qeyb ka mida Somaliland. Gobolka Sool hore 2 sano ka hor kasoo baxday ama kasoo baxday aan idhaahna magaalada Laascaanood oo saaxiib iyaduna dhinaceeda taagan ra-iisul wasaaruhu ma iman karaya. Isqabsiga intaa leeg waa udhexeeya ee magaranaysaay Laascaanood imaanshaha ra-iisul wasaaraha. Haddaba maxaa, saaxiib yaal, ay dadka deegaankuna ka dheefayaan, dadka ku hareereysana ay uu ku fogeynaya safarka? Waad islaamaya Soomaali Maxamed meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan, soo dhawaada. Marka koreysan soo marta waxaan ka codsanaa muuqaalkan meel gelisid meel gaarsi. Aad iyo aad iyo aad baan saaxiib lagu mahadnaqay, mahadnaqteeda ballaaran in qof lagu mahadceliyo. Soo dhawaada barta naga doosa barteena YouTube Cawil Official, barteena TikTok Cabdirasaaq Maxamed, iyo sidoo kale barteena Facebook aan ku leenahay sida degalka in Facebook ku leenahay isla sidaas oo kale ayaa saaxiib naga daawanaysaan. Markasaad muuqaalka sii sheergaraysaan, meel dheer gaari doona haddii Ilaahay ka dhigo. Saa teatarka ka aragteen iyo saad wada jeedaan iyo saalka baadi ka muuqataba iyo socodkaygu maanta aanu sida hore ahayn waad iga raalli ahaanaysan, saaxiibayaale. Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta si weyn loogu soo dhaweeyey. Saad fiidiyoga ka wada daawata ama saalkan baad wada jeedaan ama saalkan baad ka wada aragtaan, saaxiibayaal, wafdi hordhac oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmahan ugu soo foodale ee magaranaysa kusoo wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigan ay hogaaminayso fiimihiisa quujiyay, sidoo kale fanaan Macalin Laac iyo warbaahinta xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo kala gedisan oo ciidamada militariga ee koofiyada casta kamid ah ayaa maanta soo gaaray magaalada Laascaanood. Haddaba saaxiibayaal, maxay kala kulmeen? Sidee ayay Fiimo Quuje uga hadashay arrinkaas? Labada arrin waxaan doonaya, saaxiibayaal, dul istaago iyo ka siyaasad ahaan siyaasadda ku dhex jirta Somaliland oo iyaduna maanta dhinaceeda hadashay, laakiin awood intee leeg bay Somaliland u leedahay in ay ra-iisul wasaaraha ka baajiso magaalada Laascaanood? Arrintaasna saaxiibayaal doonaya horantii dul istaago. Eedu kula soo dhawaada muuqaalka si sheergaday meel gaarsiiya. Aad iyo aad baan saaxiibayaal ku mahadnaqay, mahadnaq teeda ugu ballaaran. Ama saynu halkaba ka wada aragno, waxaa maanta magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool kasoo tegay diyaarad siddeed ciidamo kala gedisan oo ciidamada militariga ilaalada oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wafdi kala gedisan oo ay qayb ka tahay, hore u sheegnay, Fihimihiisu Quuje oo ah dadka deegaanka, siyaasiyiinta deegaanka wada garanaysaan, iyadoo muuqaalka ka hadlaysa. Saaxiib bal in yaroo kamid ah balaan wada daawana in yar.
Liil goobanimaadiyo sooyaalka luulka carrigii lahaayo laaskii darwiishkow 60 sano hortood.
Waayahay saaxiib, bal soo wada jeedaan ama saa wada aragteen, waa Fimiis Quuje ka hadlaysa soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood. Hordhaca wafdigan hordhaca oo ah ee wafdigan hordhaca oo ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood, maalmihii ugu dambeeyey ama wiigii ugu dambeeyey ama labada wiigi ugu dambeeyeyna si aad iyo aad loo hadalhayay inuu ra-iisul wasaaruhu imanayo magaalada Laascaanood, ayaa hadalhayn badan ka dhalisay Soomaalida dhexdeeda. Sidoo kale soo wada ogsoonahay, magaalada Laascaanood waxa weyaan meel ay isku haystaan badanaa maamul goboleedka Puntland iyo dadka deegaanka oo Puntland oo iyadu san ogsoonahay ama sin hore halka muuqaalkeeda ku baahiyey dastuurkeeda u yaalla, nidaamkeeda uu sheegayo magaalada Laascaanood inay tahay qeyb ka mida Puntland. Macnaha waa si dastuurkooda uu qabo ama dastuurka ama nidaamka samaystaan uu qabo haddaan si kale u dhigno, iyo Somaliland oo iyaduna aaminsan inay tahay qeyb ka mida Somaliland. Gobolka Sool hore 2 sano ka hor kasoo baxday ama kasoo baxday aan idhaahna magaalada Laascaanood oo saaxiib iyaduna dhinaceeda taagan ra-iisul wasaaruhu ma iman karaya. Isqabsiga intaa leeg waa udhexeeya ee magaranaysaay Laascaanood imaanshaha ra-iisul wasaaraha. Haddaba maxaa, saaxiib yaal, ay dadka deegaankuna ka dheefayaan, dadka ku hareereysana ay uu ku fogeynaya safarka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood? Saan wada ogsoonahay, Soomaaliya inteeda kale inta badan Soomaaliya 75% waa waxaweyaan dagaalaa ka socda oo maaha dhul nabada, waa qaybe ay ka dagaalamayso ururka Al-Shabaab.
Qayb ka dagaalamaysa ururka magaranaysa Daacish iyo halkan imika Laascaanood oo iyadana isku haystaan Somaliland iyo dadka deegaanku. Wax yaroo kamid a deegaanadaas kale boqolkiiba inta 30-ka soo hadhay iyadoo arrintaas jirto ama iyadoo arrintu ay sidaa tahay, saaxiibayaal, ayaa magaranaysa imaanshaha ra-iisul wasaare wuxuu fogeynaya dad aada u fara badan oo kamid a bulshada Soomaaliya, qaarna uu soo dhaweynaya. Haddiinu halka kaga nimaadno magaranaysa imaanshaha ra-iisul wasaare iyo saameynta uu yeelanayo, Somaliland baa iyaduna dhankeeda ka hadashay oo sheegtay in ay bal geed gaabni geed dheerba fulayso sida u joojin lahayd ra-iisul wasaaruhu inuu yimaado magaalada Laascaanood. Balse laakiin ilaa hadda wasiirka arrimaha gudaha oo hadlay waxau sheegay Maraykan in la kaashanayeen imaanshaha ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood. Si ay ku dambeyn doonto taa Ilaahay baa og. Joojitaanka amood ma u leedahay ma u laha magaranaysaay? Ma fahantay, saaxiibayaal? Haddaba magaranaysaay Somaliland horta iyadoo soo jeedin baan aaminsanahay inay leedahay, dee Maraykankuna inuu soo jeedin leeyahay imaanshaha ra-iisul wasaaraha. Ilaa xataa lan Somaliland aan aaminsanahay malaha awood buuxda oo ay ku baajin karta ra-iisul wasaaraha, maadaama ictiraafka haysan dunida inteeda kale. Waar ma fahantay, saaxiibayaal? Puntland iyadoo dhankeeda kuma faraxsana imaanshaha ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood. Si kastaba ahaato, sidaada kula muuqataa safarka wax kasoo dhex muuqda isagaa Nimcaan Hilaac oo qeyb ka ah safarka oo nadogsanahay inuu yahay mucaaradka waaweyn ee Somaliland kasoo horjeeda, laakiin dadka deegaanka ee reer Somaliland markii hore ka mid ahaa. Muuqaalka sii shaargareeya oo meel dheer sii gaarsiiya. Sidaa wadaadiga kula muuqata, waad mahadsanta.